Jiilka maanta nool ee loo yaqaano GZ waxaa la sheegaa inay yihiin jiil la koobsaday bilowgii qaangaarnimadooda culeysyo dhaqaale. Intooda badan markay shaqo helaan, mushaarkooda ma daboolo baahidooda nololeed, iyagona ku qasbanaada inay qaataan deymo u arkaan xal degdeg ah. Qaadashada deymaha uma aha doorasho raaxa leh, waase xal ay ku qasban yihiin, maadaama mushaarkooda bilaahi soo gala badanaa uu kaga dhammaado kirada, gaadiidka iyo kharashaadkooda kale maalinlaha ah. Sidaas awgeed, deynta ayaa noqotay waddada si degdeg ah u buuxiyaan farqiga u dhexeeya waxay helayaan iyo waxay u baahan yihiin. Marka la eego dhinaca kale, caqabadaha dhaqaale wajahayaan jiilkan kuma koobna oo keliya deymaha. Sicir barar joogto ah, shaqooyin aan xasiloonayn iyo nidaam dhaqaalo mar walba la jaan qaadin dhalinta ayaa sii adkeeya xaaladooda. Qaar badan waxay dareemayaan in nidaamka laftiisa uusan u dhisnayn iyaga, taasoo dhalisan jab dhaqaalo sii fidaya. Haddaba, maxay khubaradu ka yidhahdeen arrintan? Khubarada maaliyadeed waxay isku raacsan yihiin in xalka uusan ahayn in la sugo maalinta wax walba hagaagayaan, balse uu ka bilaabo tilaabooyin yar oo joogto ah. Waxay ku talinayaan in dhalinyaradu marka hore samaystaan keyd degdeg ah, xitaa haddii uu yar yahay, si ay u yeeshaan waxay ku tiirsanaadaan markay dhibaato timaado. Isla mar ahaantaasna, deymaha iyo maalgelinta waa midna laga tegi midna loo guurin, balse si tartiiba loo wada maareeyo. Siday khubaradu sheegayaanna, maalgelintu ma wax loogu talagalay dadka hodanka oo keliya. Xitaa lacag yar oo si joogta loogu maalgeliyo fursad sax ah waxay mustaqbalka dhali karaan faa'iido weyn. Si kastaba haatee, markaan fiirino xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed, sawirku mid ka sii adag marka laba barbardhigo tan dhalinta caalamka, maadaama dhalinta Soomaaliyeed mushaarkooda aad u yaryahay, qoysaskoodana yihiin kuwo tabar yar oo marar badan iyaga ku tiirsan, ayna weli usii dheertaa baahida nololeed tii dhalinyarnimo, taasoo keentay inaysan u harin waxay kaydsadaan. Arrintani kuma imaan dayaca mas'uuliyad darro dhankooda ah, balse waa duruuf nololeed oo dhab oo dalka jira. Hase yeeshee, fahamka lacagta, qorsheyn yar iyo ka fogaanshaha deymaha aan daruuriga ahayn ayaa noqon kara tallaabooyin yar wax ka bedeli kara jihada mustaqbalkooda. Adiga daawad, bal isweydii, keebaa kuu fudud maanta, ma deyn qaadashada mise wax kaydsiga?